Waxaa god ku sii dhacaya rajada laga qabo in Soomaaliya marxaladda kala guurka ah ee uga baxdo deganaan, isfaham iyo wadahadal dhex mara dhinacyada Soomaalida ee u dhexeeya muranka doorashada Soomaaliya. 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaa sii kala fogaaday dowladda iyo maamul goboleedyada qaar. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u durbaantumashada colaad ee magaalada mar kale martigeliso, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin caburin iyo awood ciidan ah, iyo xubnaha beesha caalamka oo baaqi ay madaxda Soomaalida u diri jireen u beddelay canaan iyo amar ay bixiyaan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray shuruudo haddii la fuliyo ay ka qaybgeli karaan shirka Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan uga socda magaalada Muqdisho oo xal loogu raadinayo doorashada Soomaaliya. Labada maamul ayaa sheegay in shirka ay uga qaybgeli karaan oo keliya in xukuumadda ay raaligelin ka bixiso weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19kii bishan, in la helo cid damaanad qaada fulinta wixii lagula heshiiyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in shirka la ballaariyo islamarkaana laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda, iyo in la bedelo taliyayaasha ciidamada NISA iyo xoogga dalka. Ma muuqato rajo keeni karta in Madaxweyne Farmaajo laga helo fulinta qodobadan. Sidoo kale ma muuqato rajo ay qodobadan uga tanaasuli karaan maamul goboleedyada soo jeediya ee Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo saaray dhowr war saxaafadeed oo ay muhiimadiisu ahayd saddex qodob oo kale ah: in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, lana joojiyo caburinta iyo is-hortaagga lagu samaynayo dadweynaha si ay u cabbiraan dareenkooda, in hogaamiyaasha Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ay muujiyaan deganaan islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara isku dhac oo dhiig ku daato, dalkana u horseeda colaad iyo dib ugu laabasho halkii laga yimid. Iyo qodobka ugu adag ee saddexaad ayaa ah inay caddeeyaan goorta ay dhinacyada Soomaalida qabanayaan doorashada dalka, taasi oo Soomaaliya gelisay muran xoog leh iyo qalqal amni. Dad badan ayaa isweydiinaya sababtay usii kala fogaanayaan hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Brofesor Axmed Maxamuud Jaamac oo cilmiga siyaasadda ka dhigay jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood, islamarkaana darsa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaan weydiiyey waxa ay dhinacyada Soomaalida isugu soo dhowaan la'yihiin oo ay usii kala fogaanayaan.
Wallahi waxaa ugu wacan labada maamul goboleed dabcan waxay arkayaan maamul goboleedyada Jubba, waxaan ku rahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo waxay arkayaan saddex maamul goboleed ah oo miisaanna leh, maxaan ku rahdaa, marka la fiiriyo tirada xildhibaanada ka imaanaysa, in maxaan ku rahdaa ay arkayaan. Marka waxay isleeyihin ugu yaraan wax dheelitiri kara oo maxaan ku rahdaa oo madasha soo fadhiisan kara inay jiraan, maadaama madasha ugu dambeysa ay noqon doonto madasha soo socoto. Waxay marka rabaan inay boos siiyaan murashaxiinta oo ayagana loo ogolaado inay qayb ka noqdaan oo maxaan ku rahdaa saamileydan ugu dambeyntii go'aan ka gaari doonto, oo arrin September 17, maxaan ku rahdaa, heshiiskii maamul goboleedyada dowladda dhex keliya inaysan noqon, markaana ay murashaxiintana noqdaan awood muuqata oo maxaan ku rahdaa go'aanka ugu dambeeyana qayb ka qaato, si ay maxaan ku rahdaa kafada dhinaca maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay markaas u xoogeysato. Dabcan awooday rabaan inay meeshaas ka muuqato, ugu yaraan loo ogolaado xitaa in oo maxaan ku rahdaa ay ku yeeshaan guddiyada doorashada inay xubno ku yeeshaan murashaxiinta dabcan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geysay joojinta bannaanbaxyada mucaaradka, halka in yar oo ka mid a wakhtigeedana ay gelisay shirarka ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo muranka ka taagan sida loo xallin lahaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shalay sharci darro ku tilmaamay in la dhigo bannaanbax dowladda lagu taageerayo ama lagu diidayo, taasi oo ka dhigan in xukuumadda ay jebisay qodob dastuuri ah oo muwaadinka Soomaaliyeed u oggolaanaya inuu dhigi karo bannaanbax nabad ah.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus oo soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed Meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo ayaa looga baahan yahay dawladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas-uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dawladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dawladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dawladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dawladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahae dawladdu uma dirin mana oggola, gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhankiisa sheegay inaysan ka laaban doonin go'aankooda ku saabsan qabashada bannaanbaxa Jimcaha toddobaadkan, kaasi oo ka dhici doona Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan dhigtay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana socda abaabul aan ka yareen kii toddobaadkii hore oo dowladdu ay ku damacsan tahay inay ku baajiso bannaanbaxyada ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in bannaanbaxan uu yahay mid ka weyn kii hore.
Mudaharaadka waa sidii ay ugu dhawaaqeen ama u iclaaniyeen Midowda Musharaxiinta oo maalinta Jimcaha ah. Wax iska bedelay oo ka bedelan ma jiraan. Halkii mudaharaadka loogu ballamay ee Daljirka Dahsoon iyo magaalada in isku soo baxdo, ballantii iyo saan dadka ugu iclaaninay amaan ugu sheegnaan ugu taaganahay. Dastuurka dalka qodobkiisa 20aad ayaa annaga noo saamaxaya. Marka ay ku dhawaaqaysay dowladda go-aankaas, isku soo baxa waxaa jiray ayaga lagu taageerayo magaalada Beledweyne ka dhacay. Marka waxa ay ayagu markii la taageeraya ay mudaharaadka u dhacaya, annaga markaan mucaaradka ku baaqana loo diida, horta ma aan garan. Labo, annaga dadkeena wacyigelina u sameynaa COVID-19-ka qof kasta oo kasoo qaybgalayo.
Waddada hadda la saaran yahay ee ah in la qabto doorashada Soomaaliya ayaa ah mid aad u hoosayso, waxaana ka xoog badan calaamadaha muujinaya inuu dalka ka dhici karo dagaalla sokeeyo oo dhiig ku daata. Mar haddii ay hogaamiyaasha Soomaalida sii kala fogaadeen, beesha caalamkana uu ka dhammaaday orod iyo qayladhaan, Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay xaaladda sii adkaanayso. 20 sano oo soo kabasho ah hadda dadka Soomaaliyeed wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dalka dib ugu laabto burbur iyo colaad sokeeye.